بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وسورة الصافات. أهل الجنة يا قصة ديبا وحوغي دحدة سعوتي waxay cabayaan wax cabitaan macaan oo cad oo qurux badan oon qandho lahayn. Wa cindahum qaasiraatu darfi, gabdho indha xabaasan yaa agtooda ciinun oo indha waaweyn qurux badan, kaanahuna baydun ukun aad moodo maknuunan. Fa aqbala wuu soo qaabili bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Aqbala wuu soo qaabili bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhi oo minhum iyaga ka mid ah, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa qariinun saaxiib, kaasoo yaquulu dhihi a innaka adiga laminalmusadiqiina, ma kuwa rumayn baa tahay, rumeeyey baa tahay. Aidaa mitnaa markaan dhimanno wa kunaa nahano turaaban carro wa cidaaman lafo, aina annaga lamadiinuuna, ma nalala xisaabtami doona? Qaarkood baa qaarka qaabaali jannadii bay joogaan, barwaaqo badan bay ku sugan yihiin. Markaa jannadu kuway leedahay meel yacni naarta laga arki karay leedahay. Markaa weyse su'aalo mid baa wuxuu leeyahay, war saaxiib gaala yaa jiray oo idhihi jiray, miyaad rumaysan tahay markaan dhimanno in la ina soo bixin oo la inala xisaabtami, miyaad rumaysan tahay buu dhihi jiray, emila soo eegaysaan wey. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkood, hadda waa aakhiro weeye, calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun mid yidhi oo minhum iyaga ka mid ihi, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaaday qariinun saaxiib yaquulu dhihi a innaka adiga la min almusadiqiina, ma kuwa rumaysan baa tahay, aidaa mitnaa markaan dhimanno wa kunnaa nahna turaaban caro iyo wacidaaman lafo, ainaa inaga lamadiinuuna in la inala xisaabtamayo. Qaala ninkii wuxuu yidhi mu'minka ahaa, hal antum idinku mudalicuuna, warba ma ila soo eegaysaa? Hal antum idinku ma tihidin saaxiibayaalow mudalicuuna kuwa ila soo eegi ninkaa? Haa. Fadalaca wuu eegay, fa ra'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'il jaxiimi, jaxiimo bartankeedu ku arkay. Qaala wuxuu yidhi ninkii muuminkaa, tallaahi baan ku dhaartay, inuu xaal yeeshaani kidta waxaad sigtay laturdiinii inaad i halaagtoon adigoo kala noqdo, walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaanay jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina fi naari, kuwa naarta la xaadira sidaadoo kale. Wuxuu yidhi ninkii muuminka ahaa, warba ninkaa ma ila soo eegaysaan? Wuu soo eegay, marka wuxuu arkay isagoo jaxiimo bartanka ugu jira. Markaasuu yidhi isagoo ku ragraganaya, wallaahi waxaad sigtay ood qarka u saarantay inaad i halaagto, haddaan alla ii nicmayn lahayn oo xaqa i waafajin lahayn naarta kuwa galay sidaadoo kalea noqon lahaa buu. Qaala wuxuu yidhi hal antum mudalicuuna, ma ila soo eegaysa, ma soo eegaysaan? Fadalaca wuu soo eegay, fa ra'aahu wuxuu arkay fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo bartankeedu ku arkay. Qaala wuxuu yidhi tallaahi allaan ku dhaartay, inuu xaal yeeshaaniyo kidta waxaad sigtay laturdiinii inaad i halaagto, walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaanay jiri lahayn oo alle xaqa i waafajin lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa naarta la xaadira sidaas oo kale. Markaa ninkii muuminkaa wuxuu yidhi afamaa naxnu, miyaynaan ahayn mubayitiina kuwa dhiman doona, ilaa mowtatanaa dhimashadii alulaa hore mooye, wamaa naxnu miyaynaan ahayn bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Ina haadaa arrintaasi lahuwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Limili haadaa kaasoo kale falyamal ha u camal fasheen alcaamiluuna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkan isagoo laga xikaanoyo dhibaatadii adduunka ku soo martay, dhimashadii keliyuu ka xusuustay, dhimashadii adduunka ku soo martay, miyaynaan dhimanaynin dhimashadii hore mooyaan, miyaan liina cadaabaynin? Allele waa guul weyn buuri. Marka limili haadaa falyacmal alcaamiluuna, Allah baa leh jannadaa ninkaasi ku jiro adduunka dadka joogow jannadaasoo kale u tabcada u barwaaqaysa yuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada ninkaasi ku jiray saas ay soo marayso taasoo kale u tabcada buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Afamaa naxnu miyaynaan ahayn bimayitiina kuwa dhimanaya ilaa mowtatanaa dhimashadeennii mooye alulaa hore, wamaa naxnu miyaynaan ahayn bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Ina haadaa arrinkaas qiimaha badan oo aan la dhimanaynin lana cadaabaynin lahuwa isagu alfawzu guul weeye alcadiimu oo weyn. Allah wuxuu ina leeyahay limili haadaa nicmadaasoo kale falyacmal ha u shaqaystaan alcaamiluuna kuwa shaqaynaya. Adaalika ma nicmadaasaa khayrun khayr badan nuzulan martiqaad ahaan, am shajaratu zaquumi, mase geedka zaquumka la yidhaahdo? Inaa anagu jacalnahaa waxaan geedkaa ka yeelay.
Fitnatan, imtixaan ay ku fidnoobayaan, lidaalimiina, daalimada. Inahaa geeddaasi shajaratun, geed weeye, takhruju, ka soo baxaysa, fii asli jaxiimi, jaxiimo bartankeeda ka soo bixi. Dalcuhaa, ubaxeeda iyo midhaheedu, kaanahu waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shaydaan madaxi ah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nicmada ninka ahlu jannihii ku jiro ee ahlu jannuhu ku jiraan miyaa khayr badan xagga sooriyi iyo martiqaad ahaan, mase shajaratu zaquum? Zaquumka culimadu waxay leeyihiin waa geed Tihaamo ka baxa, yacni dullaha Xijaaz buu ka baxaa, oo geed khadhaadhoo aan macaan lahayn wey. Markaa waxaa fitno looga dhigay daalimiinta, wuxuu fitno ugu yahay, Abujahl baa wuxuu yidhi tazaqamuu buu yidhi, intuu timir soo qaaday, zaquumka la sheegay waa timir iyo burcad buu yidhi, tazaqamna, waa tazaqamnaa buu yidhi. Way ku fidnoobayaan oo waxay leeyihiin ninkan Maxamed wuxuu leeyahay naarta iyo geed isku meel kama baxaan, naartu geedka way cuntaa, wayba burburisaa, sidee buu naar dhexdeed geed uga soo bixi? Waxaa ka maqan qudradii Allah ka maqan oonu xusuusnayn. Marka waxay ka soo bixi geedkaasi jaxiimo bartankeeda, madaxeeda waxaad moodi shaydaan. Shaydaanka lama arag ee dadku waxay iska rumaysan yihiin shaydaanku inuu wax foolxun yahay iyo dadku rumaysan yihiin. Marka way iska rumaysan yihiin inuu wax foolxun yahay shaydaanku. Waxaad moodi ubaxeeda shaydaan. Marka culimadu siday u badan yihiin waa geed Tihaamo ka baxa, dullaha Xijaas ka baxa wey geedkaas. Allah wuxuu leeyihi adaalika ma nicmada ah yaa khayrun khayr badan nuzulan, xagga martiqaad ahaan, am shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaah midkeed badan? Bal isbarbardhig. Inaa anagu jacalnaaha, geeddaa waxaan ka yeelay, fitnatan, imtixaan iyo fitnayn, lilaalimiina, kuwa aalimiinta ah. Oo waxay leeyihiin zaquumka uu Maxamed sheegi suuragal ma ee uu naar dhexdeed geed ka soo bixi maaye, waa timir iyo subag laysku cunay bay dheheen. Inahaa iyadu shajaratun, geed weeye buu Alla yidhi, takhruju, ka baxaysa, fii asli jaxiimi, jaxiimo salkeeda ka soo bixi. Dalcuhaa, ubaxeedu iyo midhaheedu, kaanahu waaba isagoo ru'uusu shayaadiina, shaydaama madaxooda. Fa inahum iyagu laaakiluuna, way cunayaan, minhaa geeddaa xaggeeda. Famaali'uuna, waxay ka buuxin, minhaa geeddaa, albuduuna, calooshay ka buuxin. Uma ina lahum, waxaa u sugnaaday, calayhaa geedda dusheeda, la shawban, badhax oo min xamiimin, kuwa kulula, min xamiimin. Waxay ku kabanayaan geedda markay gaajoodaan. In yastaqiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha. Hadday hadna la waraabiye yidhaaheen, biyaha kulul bay tegayaan. Waxaanu cunna halna la siiya hadday la yidhaaheenna, zaquumkaasay cunayaan, geedkaa naarta ku dhex yaalla. Fa inahum iyagu la aakiluuna, way cunayaan, minhaa geeddaa. Famaali'uuna, way ka buuxin, minhaa geeddaa, albuduuna, caloolahay ka buuxin. Uma ina lahum, waxaa u sugnaaday, calayhaa geeddaa dusheeda, la shawban, badhax ama koosaar oy ku kabanayaan oo min xamiimin, biyo kulula. Uma ina marjicahum, meesha ay u noqdaanoo seexan doonaana, la ilaljaxiimi, jaxiimo wey, halkaasay tegi doonaan. Waxaa weeye geedka meeshaa biyaha kululay, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, jahanamo iyo biyaha kulul dhexdooda. Biyaha waa bulaacadda ehlunaarka daacaanka ka dindima oo kulul oo ciqaaba weeyaan. Marka markay biyo doonaanna halkaasaa la geyn, marka kalena meeshay qayluushanoy ku nasanayaani waa jahanamo. Marka waa sidaa. Uma ina marjicahum, meeshay u noqon doonaani, la ilaljaxiimi weeyaan. Inahum iyagu dalaalka waxay u qaateen, inahum iyagu alfow, waxay ka soo gaadheen, aabaa'ahum, aabbayogoo, daalliina, iyagoo lunsan, oo fahum iyagu calaa aahaarihim, raadkoodiiba, yuhracuuna, u degdegayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadkan dalaalka waxaa u keenay aabbahoodii hore, aabbayowgood bay waxaan ka soo gaadheen. Marka mahidihii iyo dhaqankii yay ka tegayaan. Marka insha Allahu innaga sidaasoo kale hidihii iyo dhaqankii diin ma aha. Hiddihi iyo dhaqanku dad qaar baa wuxuu ku dhihi markaad aayad iyo xadiis wax u sheegto, aw hebelba sheekh buu saasuu ahaan jiray. Uu ku leeyahay waradee aw hebel ma joogna, waqtigiisii ma joogna, isagu meeshii la qumanayd buu ahaaye, adiga hadda waxaa kula gudboon inaad xaqa qaadato. Marka saasay ahaan jirtay diin ma aha sideedaba. Inahum iyagu alfow, waxay ka soo gaadheen, aabaa'ahum, aabbayowgoo, daalliina, iyagoo lunsan, oo fahum iyagu calaa aahaarihim, raadkoodiiba, yuhracuuna, u degdegayaan oo hayaan. Walqad dalla, waxaa lumay, qablahum, kuwa Nebi Maxamedow kula jooga hortood, agsarul awaliina, kuwii badankood. Walaqad arsalnaa, waan u diray, fiihim, dhexdooda, mundiriina, kuwa u diga. Ee fandur, bal eeg, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ee diiday cidhibtoodii say noqotay, waa la baabi'iyey.
Ilaa cibaadallaahi, Allah addoomaha mooyaane, almukhlasiin oo la barax tiro, iyaga aan la halaagin oo la cadaabin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwan adig ku diidanee kaa soo horjeeda, dad fara badan oo ka horreeyey baa sidoodoo kale u beeniyey oo sidoodoo kale ah. Dadka qolo aan rasuul loo dirin, nin udiga loo dirinna ma jirin. Cidhibtoodii see noqotay? Waa la halaagay. Qawmi Fircoon, qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Luud, qawmu Ibraahim, kulli waa la wada halaagay wey markay diideen xaqii. Intii Nabi Muuse ka horreysay waa la halaagi jiray ummadda xaqa diida. Nabi Muuse markii la soo gaadhay, jihaadkaa la sharciyeeyey. Jihaadku waa nicma min annicam oo halaagii dhacayay baan jirin mar haddii jihaad la sharciyeeyey. Walaqad dalla, way lumeen, qablahum, kuwan kula joogo hortood, akharu lawaliina, kuwii hore badankood. Walaqad arsalnaa, waan diray, fiihim, dhexdooda, mundiriina, kuwa u diga. Ee fandur, eeg, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodii. Soo halaag maaha? Ilaa cibaadallaahi, alla addoomihiisa mooye, almukhlasiina, oo la badhax tiro, cibaadada alla loo badhax tiray oo iyaga la halaagin ee xaqii la waafajiyey. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqo, wuuna baryay, Nuuxu, Nuux. Fala nicma, waxaa wanaagsan, almujiibuuna, kuwa ajiibay. Almakhsuusu Allah, almujiibuuna jamaca ah waa Alle weeye. Alla wixii ficila jamac buu isugu sheegaa. Wixii ficila, saasaan yeelay, saasaanu ajiibnay, waa wixii ficila. Cibaado markay tahay waa keligii. Fa iyaaya fattaquun, iyaaya facbuduun, waa keligii buu sheegi markay cibaado tahay. Ficil markay tahayna mucadimu nafsi baa luqada Carabta la yidhaha. Mucadimu nafsi, nin axad isweyneynaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala mucadam kabiira weeye. Marka Nabiyullaahi Nuux uu noo dhawaaqo, wuxuu idhi: Ilaahayow, iiga hiil. Way baxeen ila rabbi surnii cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahu iiga hiili buu. Fantasir fafataxnaa abwaaba samaa bimaa'in munhamir. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay, Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux. Fala nicma, waxaa wanaagsan, almujiibuuna, kuwii ajiibay oo Allaha. Wanajaynaahu, waa nabadgelinay, Nuux iyo ahlow, dadkiisii muslimiinta ahaa, min alkarbi, murugtii, alcadiimi ee weyneyd. Murugtaa weyne waa maxay? Dhibaataduu kala kulmay qoladan iyo halaagii iyaga ku dhacay, biyihii lagu fatahiyey, biyihii samadii, biyaha ardoodaa la isu furay. Doon baa horta samee la yidhi. Nabiyullaahi Nuux awalu rasuulin ursila ila shirki buu ahaa. Intii Nuux iyo Aadam u dhexaysay shirki ma jirin, dembi kale mooyaane. Markii sidii aan sheegaynay, awalba sheegaynay, shan culimo oo wanaagsan oo Wudi iyo Suwaac iyo Yaquut iyo Nasri iyo yaa markay dhinteen buu shaydaankii ku yidhi xertoodii: ag fadhiiso, intaad magacyo u bixisaan, taabuud yar ku dhisaan, ag fadhiisa, caabuda. Hadda ma dhihin. Kuwii culimadaa arkay markay dhinteen yuu shaydaan intuu ka dhexadlay sanamkii buu yidhi: barakay leeyihiin kuwan barya, kuwana wax dhintanayeen. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux la diray. 950 sanuu daaci ahaa. 40 sano waa qabla nubuwa. 950 sanuu daaci ahaa. Markii 6 biloodna wuxuu samaynayay bahashii, doontii buu samaynayay. 6 biloodna doontii baa la kor hehaabaysay. 50 sanona kadib buu noolaa, bacda duufaan buu noolaa. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo dadkii la socday way nabad galeen. Ilaahay labadaa meeloodba waa laga nabadgeliyey. Dhibaatadii ay ku hayeenna waa laga nabadgeliyey, duufaankiina waa laga nabadgeliyey, oo doon baa Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Fastawad cala aljuudiyi, markay biyihii dhammaadeen, waqiila albucda. Allah wuxuu leeyahy: walaqad naadaanaa Nuuxu fala nicma, waxaa wanaagsan, almujiibuuna, kuwa ajiibay. Almakhsuusu Allah. Wanajaynaahu, Nuux waa nabadgelinay, waahlahu, reerkiisii iyo qaraabadii, min alkarbi, murugtii baan ka nabadgelinay, alcadiimi ee weynayd. Wajacalnaa, waxaan ka leeyay, duriyatahu, Nuux duriyadiisii, hum iyaga albaaqiina, kuwa jooga adduunka ku jooga. Wa taraknaa, waxaan kaga tagnay, calayhi, dushiisa, fil aakhiriina, dadka dambe, sanaa'an xasana, ammaan wanaagsan, oo nin waliba Nuux baan raacsanahay oo Nuux baan jeclahay uu leeyahay. Salaamun, nabadgeliya ha ahaato, calaa Nuuxin, Nuux dushiisa, fil caalamiina, khalqiga dhexdiisa. Ina anagu kadaalika, sidaasaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina. Allah wuxuu leeyahay waxa adduunka joogay duriyada baaqiga ah waa Nabi Nuux abtirkiisa, wax ku abtirsada weyn. Waxaa la leeyahay saddex buu Nuux dhalay: Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Saam wuxuu dhalay Abulcarab wa Faris wa Ruum, oo Ruumtan hadda la yaqaano mehe, waa Ruuma binu Lida binu Yuunaan binu Yaafis. Wuxuu dhalay Saam, wuxuu dhalay Abulcarab, waa sida aan sheegay, Abulcarab wa Faris Waa Ruum, waa Ruuma binu Liita binu Yuunaan binu Saam binu Nuux wey. Waa qoladan hadda Yuunaanka Griiga iyaa ka jooga. Xaamna wuxuu dhalay Barbariga iyo Suudaanta iyo dadka madow iyo Qibdiyiintuu dhalay Xaam. Yaafisna wuxuu dhalay Juuj iyo Majuuj iyo Saqaaliba iyo Turkiga, waxaasoo dhan buu dhalay, wax indho yartoo dhan buu dhalay. Marka saddexdaasaa ka joogta wey, siday culimmadu u badan yihiin. Marka waxa weeye ammaan baa looga tegey adduunkoo wuu ammaanan yahay Nebi Nuux. Ummad walba iyo rasuul walba oo la diro Nabi Nuux wuu ammaanaya. Waxaana weeye nabadgelyaa dushiisa ahaato, ammaanta lafteedii baa sida ah, sidaasaana loo abaalmariyaa. Wajacalnaa waxaan ka yeelay duriyatahu dadkiisii hum iyaga baaqiina kuwa baaqiga ah. Wa taraknaa waxaan ka ahaysiinay caleyhi dushiisa kaga tagnay filaakhiriina dadka dambe sanaan xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgeliya ahaatay calaa Nuuxi Nuux filcaalamiina khalqiga dhexdiisa, weligii waa loo ducaynun. Ina anagu kadaalika sidaasaanu najzii u abaalmarinaa, sidaa Nuux loo abaalmariyey almuxsiniina kuwa samafalayaasha. Inahu Nuux min cibaadinaa addoommaha yagii buu ka mid ahaa almuminiina ee muminiinta ahaa. Uma aqraqnaa waan maanshaynay alaakhariina kuwii kale. Inahu nabiyullaahi Nuux wuxuu ka mid ahaa min cibaadinaa addoommaha yagii almuminiina ee muminiinta ahaa. Uma aqraqnaa waan qarqinay, biyaan ku qarqinay alaakhariina kuwii kale, Nuuxii intii la jirtay mooyaane. Wayna min shiicatihi xisbigiisa waxaa ka mid ah Ibraahiima, tarankiisa waa ka mid, laakiin hadda waxaa loo jeedaa diintiisa waxaa haystoo la xisbi ah Ibraahim. Id waqti jaaa uu Ibraahim ula yimid rabbahu rabbigii biqalbin qalbi saliimin oo nabad gashan. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi wa qowmihi tolkii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa buu ku yidhi Nebi Ibraahim. Aabbihii buu u yimidoo waa kii yidhi war iga fogow, wahjurnii maliya. Markuu dacwadii si walba u yidhi oo kari waayey, wahjurnii maliya, war hor iga tag buu ku yidhi aabbihii. Marka inuu meeshii ku dilo aabbihii wuu ku dhici waayey, Aazar wuu ku dhici waayey. Marka Nabiyullaahi Nuux dadka waddadiisa haya Ibraahim baa ka mid a, Ibraahim baa ka mid a. Ibraahim marka allihii buu ula yimid qalbi saliim. Qalbiga saliimka waxaa la yidhaha qalbiga tawxiidka iyo wanaaggu ku jiray, islaamnimadu ku jirto, oon xumaan kale ku jirin baa qalbi saliima la yidhaha. Inaguna Alla waa inaan ula tagnaa qalbi saliima. Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi tolkii, war maxaad caabudaysaa? Wayna min shiicatihi Nuux xisbigiisa waxaa ka mid a Ibraahiima. Id waqti jaa uu u yimid rabbahu rabbigii Ibraahim biqalbin qalbi saliimin oo nabad gashan. Id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi qowmihi tolkii, reer Ciraaq bay ahaayeen, maadaa sheegee baad tacbuduuna caabudaysaan? Aifkan been abuur aalihatan oo ilaahya ah oo duunallaahi alla kayrkii ah miyaa turiiduuna doonaysaa? Turiiduunadaas yaa ficilkii ahoo ifkanta mafcuulnimo u qaadatay, aalihantuna waa bedel wey, icraab ahaan waa sidaa. Aifkan been abuur aalihatan oo ilaahya ah oo duunallaahi alla kayrkii ah miyaa turiiduuna doonaysaan? Famaa danukum malihiinu muxuu yahay birabbilcaalamiin aad malaysanaysaa? Haddaad mal waxaan Allahin caabudeen alla maxaad ka malaysanaysaa? Maxay idinla tahay? Siday idin geli bay ila tahay. Famaa danukum malihiinu muxuu yahay birabbilcaalamiina caalamiinta rabbigeed aad ka malaysanaysaan mar haddaad isaga caabudi weydeen. Fa nadara wuu eegay nadratan eegid fi nujuumi xidigaha. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu saqiimun waan bukaa. Fatawallow way ka jeedsadeen canhu xaggiisa mudbiriin iyou ka jeedsaday. Waxay ahayd ciid bay ku socdeen, intay raashin soo qaadeen asnaamtii ugu soo diiqeen oy asnaamtii ag dhigdhigeen oo hanoo barakaysa ay yidhaahdeen, iyo meeshii ay ku banaanbaxayeen bay tageen. Warkaalina soo raac bay yidhaheen. Markaasuu yidhi waan bukaa, waan bukaa buu yidhi. Waa runtii wuu bukaa, ficilkoodu ka bukaa. Waa kii nabigu yidhi saddex yaa wax beenu eg yuu nabiyullaahi Ibraahim yidhi, laba alla darti bay ahayd, mid waxay waan bukaa markuu yidhi, midna markuu yidhi markii ilaahyaa yaa sidan ku sameeyey, bal facalahu kabiirum, ka weyn baa saa u galay. Markii saddexaad waxayd markuu Saarna ku yidhi boqorkii Shaam joogay walaalaynu nahay, waa walaashay. Saddexdaa goorbu kulligoodna sharcigu wada ogol yahayo in sidaasoo kale la yeelo. Abu Xaniifa raximahullah yaa niman weydiiyeen, waxayna Ilaahay qaaradaha waa laga soo waayey, xagguu jooga? Markaasuu ka aamusay miduu fikiray. Wuxuu yidhi waxaan fikirayay, waxaa la ii sheegay doon buuxda oo wax walba saaran yihiin oo badda dhex maahay oon cidina wadanin, ma dhici kartay yidhaahdeen. Hadda ma dhulkan aad u malaynaysaan inuu maamul la'aan jooga buu ku yidhi. Marka beenta noocaasa waa la jecel yahay ee diinta lagu faafinay. Fa nadara wuu eegay nadaratan intuu xidigta saa u eegay sidii wax Xidigta wax ka aqriyo kale carabtaasaad yeesho waxbay ka faaliyaan. Fa nadara, wuu eegay, nadaratan eegid, fi nujuumi, xidigaha. Faqaala, wuxuu yidhi: innii saqiimu, waan bukaa. Markayna raac yidhaahdeen, waan bukaa. Fatawallow canhu, way ka jeeteen oo way ka dhaqaaqeen, mudbiriin, iyagoo daba jeediyey. Faraaqa, wuxuu kula degdegay, ilaa aalihatihim, ilaahyahoodii. Intuu faas qaatay wuu u tegey. Faraaqa, wuxuu u tegey, ilaa aalihatihim. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, miyaydaan cunaynin buu? Raashinkii la ag dhigay dee ee barakeeyaa la yidhi, war miyaydaan cunayn? Markaa la hadli mahayaan. Maa lakum, maxaa idin sugnaa, laa tantiquuna, aydaan la hadlaynin buu? War maxaad la hadlaadihin? Faraaqa, wuu kula degdegay, calayhim, dushooda, darban, ku dhufasho, bilyamiini, midigta xoogga uu ku dhuftay. Faaqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, xaggiisa, qoladii diiqaha ka timid, yazifuuna, iyagoo degdegay. Nabiyullaahi Ibraahim markay ka tageen qoladii uu ka hadhay, wuxuu u kacay ilaahyihii. Markaasuu yidhi: war maad cuntaan? Wuxuu rabaa inuu iyaga ku xujeeyuu rabaa. War maad cuntaan? Markay hadli waayeen buu maxaad la hadlaadihin? Markaasuu intuu qaaday buu kulli wada jajabiyo, gacanta ku dhuftay. Midkii ugu weynaa mooy. Bal facalahu kabiiruhum hadaa fasaluu in kaanuu yantiquun. Bal kan weydiiya hadee isagaa ku dhuftay, waa ka dhihi doona. Faqaala, wuxuu yidhi: innii saqiimu. Fatawallow canhu mudbiriina. Faraaqa, wuxuu ku degdegay oo u kacay, u qastay, ilaa aalihatihim, ilaahyahoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa taakuluuna, ma waydaan cunayn? Markay hadli waayeen wuxuu yidhi: maa lakum, maxay idin laa tantiquuna, aydaan hadlayn? Faraaqa, wuu kula degdegay, calayhim, dushooda, darban, ku dhufasho, bilyamiini, midigta, midigtuu ku haystay faaska oo ku jarjaray. Faaqbaluu, way soo qaabileen markay diiqihii ka soo noqdeen, ileyhi, xaggiisa, yazifuuna, iyagoo degdegaya. Man facala hada biaalihatina ya Ibrahim? Qaal: bal facalahu kabiir. Waa kii de meelaha qisadu inoogu socday. Qaala, wuxuu yidhi markay u yimaadeen: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad idinku qorteen ood farsamayseen? Wallaahu, allana, khalaqakum, idin abuuray idinka, iyo waa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Markay u yimaadeen, warmaadaa ilaahyaa sidan ku sameey yidhi, fasaluu in kaanuu yantiquun, bal hadday hadli su'aala. Markaasay dib isugu noqdeen, innakum aalimuuna bayse. Markaasay haddana dib isugu soo noqdeenoo shaydaankii baa ku soo celiyey. Markaasuu yidhi: war maxaad caabudaysaan waxaan idinku gacantiina aad ku samayseen yaad caabudaysaan? Qaala, wuxuu ku yidhi: atacbuduuna, miyaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorteen ood farsamayseen gacantiina? Wallaahu, allana, khalaqakum, ka idin abuuray weeye, iyo waa tacmaluunahu, waxaad camal fasheen. Qolada muctasilada waa kayna ficilku addoonka isagaa abuuray, alla ficilkiisa ma abuurin bay yidhaahdeen, isagaa addoonku abuuray. Aayaddani culimmadu inta badan allahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, wax alla waxaad falaysaan oo dhan. Qaaluu, waxay yidhi: ubnu, u dhisa, lahu, isaga, bunyaanan dhis, faalquuhu, ku rida, filjaxiimi, naarta ku rida. Faaraaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan, khiyaano iyo dhagarsi iyo dhib bay la dooneen. Fajacalnaahum, iyaga waxaan ka ahaysiinay, alasfaliina, kuwii hoose hongoobay yaan ka ahaysiinay. Markii loo yimidoo ninkii Namruud ahaa, waxa weye waa Diyaar Bakar, meeshan Ciraaq wey. Dhisa la dhisi, waa geedaa lasoo ururinaya, xaabaa lasoo guray, bil dhan baa geedaa la gurayay baa layidhi. Marka xadiidka saxiix waa ka bahasha wasaqada la yidhaah mooyaane xawayaanka kale oo dhan inuu baktiyu isku dayay. Wasaqadu waa bahal yar waaweyn oo malowga in yar ka waaweyn weeyaan, taasaa afuufaysa. Waa nabigu dila waa kii yidhi wasaqada. Markaasay dhisa la sheegayo waxaa weeye intay geedihii tuureen oo tuureen oo tuureen oo dabkii geliyeen yaa lagu dhex tuuray, manjaniiq baa la saaray, bahal sida sawaariikhda oo kale inta la saaray yaa sidaa loogu sii daayay. Waxaa la leeyahay Malaku Jibriil baa u yimid, maxaan kuu qabtaa? Waxba iima qaban kartid buu. Markii dee lagu dhacay, bardan wasalaama yaa naalu kuunii bardan wasalaama faaraaduu bay ka tabajaclo, way dhammaatay. Wuxuu yidhi faaraaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan, dhagar bay la dooneen iyo dhibaato. Fajacalnaahum asfaliin, kuwii hongoobay baan ka ahaysiinay, kuwii hongoobay. Ubnuu lahu bunyaanan, u dhisa, faalquuhu, ku tuura, filjaxiimi, naartaa ku tuura. Faaraaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen iyo dhibaato. Fajacalnaahum alasfaliin, kuwii hoose hongoobay baanu ka yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa: inii anigu daahibun, waan tegi, ilaa rabbi, rabbigay baan u kici, sayahdiini, isagaa dariiqada xaqa igu hanuunin. Markaasuu yidhi: rabbi, rabbigayow, hablii isii duriyatan oo min asaalixiina ka mida. Fabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay buu alla yidhi, bighulaamin, wiil, xaliimin, oo dulqaad badan. Ilaahay xaggiisaan u kici, meesha alla aan alle ku caabudi karo oo alla ii diro i waafajiyo, xaggaasaan u kici wey. Meeshuu alla i waafajiyaan u kici wey. Fa aamana lahu Luudun wa qaala inii daahibun ilaa rabbi. Waa kay suurad kale sidaa ahayd, maa xasibay ahayd. Marka meeshii alla u ogolaaday Shaam buu isaga kacay. Markaasuu wuxuu ku alla bariyey: ilaahu wax wanaagsanaysa oo saalixa, Wiil wanaagsan baa loogu bishaareeyey. Wiilkaasi waa Ismaaciil. Markii Haajare uu tegey, gabadhii Haajare ahayd uu ninkii boqorkaa soo siiyey, Saare uu soo siiyey, Haajarana ay Ibraahim siisay, yuu guursaday. Markaa uu guursanayo wiilka loo dhalayo waa 86 sano jiraa, 86 sano. Marka Isxaaq dhalanayana 99 sano jiraa, marka 13 sano ka wenya. Marka Yahuudda waxay dhaheen madbuuxu waa Isxaaq bay yidhaheeno, waxay wiil xaliimahoo Isxaaq ah saasay ku daba dareen, way xarfiyeen. Aayaddanu qarka waxay u saaran tahay Ismaaciil inay carab ku dhufato, shaki kama joogo ninka waa sidaasoo kale. Rabbi rabbigayow hablii isii min asaalixiina, dadka wanaagsan duriye iga sii. Fabasharnaa waxaan ugu bishaarayn bighulaami wiil xaliimina dulqaad badan. Falamaa balaqa wiilkii markuu gaadhay macahu maca Ibraahim asacya, shaqayn iyo camalfal markuu gaadhay, qaala wuxuu uhi yaa bunaya, aabbe yaroowe, innii anigu araa waxaan arkay filmanaami, manaam waxaan ku arkay annii anigu adbaxuka ku gowracaya, ee fandur bal eegoo ka tasho maadaa taraa waxaad ra'yaynayso. Qaala wuxuu uhi yaa abati aabbow ifcal fal maa tu'maru wixii lagu amray, satajidunii waad iga heli doontaa in shaa Allahu, Allah hadduu doono, min asaabiriina kuwa sabre. Ninka Kacbada taariikhdiisu ay tahay ee Kacbada ku noolaaday ee ku raagay waa Ismaaciil. Nabiga waxaa la yidhaha ibnu dabiixayn, nabiyullaahi Maxamed. Mid waa Ismaaciil oo dabiix buu ahaa, midna Cabdimudalib oo 10 wiil ahaa. Wuxuu ku dhaartay Cabdimudalib kuna nadaray haddaan 10 wiil yeeshay inaan mid gowrici. 10 wiil markuu yeeshay yuu wiilashii u qori tuuray, Cabdullaahi bay ku soo baxday. Haddana mar kale u qori tuuray, Cabdullaahi bay ku soo baxday. Haddana mar kale u qori tuuray, Cabdullahi bay ku soo baxday. Reer abtigoo reer Bani Makhzuum ahaa baa yidhi war 100 halaad wiilka aynu ku furanno. 100 halaad baa lagu furto meeshii Cabdullaahi laga gowrici lahaa yaa laga gowracay. Waa 100kan hadda magta aynu u kala qaadano. Waa dabiix wey, ibnu dabiixayn baa nabiga la yidhaha. Falamaa balaqa wiilkii markuu gaadhay macahu maca Ibraahim asacya, shaqo markuu gaadhay iyo shaqayn, qaala wuxuu yidhi yaa bunaya, aabba yaroowe, innii anigu araa waxaan arkay filmanaami, manaam waxaan ku arkay annii anigoo adbaxuka ku gowracaya. Manaamka ambiyaduna waa xaq weeye, waa waxyi. Ee fandur eeg maadaa shaygii taraa aad ra'yaynayso maxay kula tahay? Qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbow ifcal falmaa tu'maru, wixii lagu faray amar, wixii lagu faray ee amarhaa fuli, amarkii lagu faray fuli. Satajidunii waad iga heli in shaa Allah, Allah hadduu doono, min asaabiriina kuwa sabraad iga heli, waan sabri. Markay isla ogolaadeen oo dhinaca uu u dhigay in shaa Allah, wallah subxaana wa tacaala.